Oo bishu tahay 10 bisha toddobaad 2016-ka, waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa saaka wadamaristii oo lixdii biloodba mid cusubaan soo saarnaa, si aanay dee hadhow aanay dadku aanay kaba daalin noocan. Taraafikaduna ay ogaatay inay kala duwan yihiin oo midabkoodu kala duwan yahay, si ay ugu talagalaan marka baabuurka meel soo socday inaanu cashuur maristii aanu sidin, wadamaristii aanu sidin. Markaa saaka waxaanu soo bandhigaynaa wadamarista oo sanadkan nooceedu sidaa yahay, oo wixii horeyta hore lahayd security featureskii oo dhan leh, oo ay dadku qaadan doonaan, oo aanu uga tugnay Ramadaantii iyo iidii inaanu soo bandhigno nu siino dadka. Kharash badan baa ka baxaya bar horta iidda hataa ha dhaafto. Markaa maanta lixdii bilood wixii maanta ka dambeeyay bilaabmaya mobaylka oo aanu siinayno traafikada iyo shaqaalaha ku howlan wadamarista. Mobaylkaas wuxuu sheegayaa qofka gaari cidlaka ka taga ee meel ama parking aan ahayn ama meel dariiq fadhisa lagaga tago, ama nambarkiisa marka la geliyo inuu soo saaro qofka magaciisa oo saddexan. Marka iyadana waxaanu runtii anagu aad iyo aad ugu mahadnaqayna dadka Somaliland oo cashuurta aad u bixiya. Waddanku wuxuu ku dhisan yahay cashuurta ay dadku bixiyaan. Runtii waxaa weeye waddankeenu maaha waddan la ictiraafo, ma helo lacago badan oo ay adduunka kale wadamada la ictiraafay helaan. Waxa aynu mushahar iyo ku bixinayno dowladnimada ugu eegnahay oo wax lagu dhisayo waa cashuurta. Shaqaalaha iyagu waxay ku tababaran yihiin inay dadka soo dhaweeyaan, inaanay dadka si cunfiya kula cashuurta kaga qaadin, inay dadka raaligeliyaan, inay u sheegaan waxa lagu leeyahay. Idinkuna waxaan idinka rajeynaya dadka Somaliland inaad caawisaan.